Halo hooyo Faadumo. Hooyo Faadumo, waa Soomaali Wadani TV. Bal ku soo dhowow waraysi yaran kaa qaadayna oo ku saabsan arrintii Yuusuf. Diyaar waa taa u malaynaa.
Diyaaran ahaa, diyaaran.
Hooyo Faadumo,
Yuusuf bin Xasan uu yahaa aniga.
Xasan oo kuwa adi Xasan Yuusuf kumeen Xasan oo kuwa Xasan ama macnaha ama Yuusuf labada aan iraahday xaaladiisii ugu dambeysay waxaa lasoo sheegay, lasoo tabin in xalay lagu xiray magaalada Jigjiga. Arrinkaas markuu ku soo gaaray maxaa dareentay, maadaama wiil aad 10 sano aad soo kor oo gacantaada ku jiro waa wiilkaada oo aad haysatay?
Farxad aad iyo aad, aad iyo aad u weyn aan ka farxay Xasan xerjiisa. Waxaa waye nimaad abaal gasho abaal sheegayno ay tamaay, nimaad abaal gasho abaalkaa sheegayno ay tamaay oo wax jisaar ka eh wuxuu istaagay xerjiisa gilijisan ka farxaad giljil leh.
Hooye, maxaa ta intaas keenay inaad nacaybka intaas leeg aad u qaado, adigoo wiilkaada intaas ah oo aad moodeysay wiilkaad dhashay oo Xasan aad moodeysay in caradaasi ay kaa keento inuuba dhintaanba jeclaaba aad u tiraahdo? Maxaa keenay aad leedahay?
Inaan Ilaahay agtiisa kala baxno ma horta in aadama imtixaan nagama qaadi kara. Ninkaas 10 sano weli jiray, weligiis inuu soo shaqeeyay shilin Soomaaliya u keenay, afar inu korkeyga uu ka dhalay, hadda rafaadaan u maray arooskiisa adduunkiisa. Hadda markuu soo baxayo isaga ilmaha markay isgaleen ammaankan ugu tagay inuu halleeyay aan $300 inaan siiyay, bax u bax Hargeysidaad meesha u bax, haddaa isgaran weysa hataa isoo wac intaan dhaweed abaalkay wuxuu ka dhig waa dhaweed waa maqashay, ma fahanti?
Maxaa adig ku dhibo, adig ku xanuujiyo oo abaalkaada ka dhigay? Waxa ku xanuujiyo mii sheegi kartaa? Waxa ku xanuujiyo adiga abaalkaada ka dhigay mii sheegi kartaa?
Waxa i xanuujiyo kamid midgaan baa taa wiili naag horta oo waxaana qabiilka ka dhaltay la kasahay uu sheegay. Horta ninka balista markuu yahay waxaa nin Ilaahay ka cabsanayo soon salaad lahoo muslim ummad dhaqan kamid ahaa horta oo belis ah moogin nin oo maaragtay sheegtay oo belis ah horta maba jiro markasti.
Waa gartay, haye.
Ninkaas waxaan ugu xumaaday ninkaas jaa axsaanka u soo falay xeeradan u goosaaray maxaasaa ii sheegtay maxay ima xambeeyey ninka waa iga maruubsan xeeradan aan u goosaaray aniga.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay abaalkii aan u galay iyo wanaagga aan u sameeyey midna iima xeerin, wax aan ka biyana ma aysan jirin, dhibaato inuu ii geysta mooyaane. Taasaa igu kaliftay inaan maanta qalbigeyga aanan dhibaatadiisa ku farxad leedahay.
Dadkii wiilkaas hataa xero station geey ayagoo dad iiga wanaagsan iyo colaadan u qaaday wixiin aan u maray naa ogaay curuday kamid taha islaamkala kamid yihiin. Markii la xiro xirka xargaa la xiro wixii ani maray waa la ogaay. Markaan soo dayay 5 beri aan meel la jiifo ontii aad diyaarad ka imaanaysa aan meel la jiifo guri walaashay gabadha ay leedahay oo la seexday guri waa ka tagay aan sogootis wanaaga aan sogooti iyo i caay ninka ma ogido.
Haye.
Nasab ma ihid, nasab ma ihid horta nasab aan ahay imihid laguma nasab laguma naqanayo, waa wax Alle kuu dhalay, waa wax Ilaahay dhalay, waa qabaa.
Sax.
Ilaa waxaan ka nacay jisaarnimada.
Haye.
Ninka jisaarka ehlunaar way ninka jisaarka ehlunaar way ma ogido.
Yaa sax waa.
Ninkaas adigu waad ogeed inaan shib iska dhahay ummadda naxmad kullihii dacwoonaysa waxaan shib u dhahay sharaftiis as igu sameeyadaan ogaado eediyaalka ay soo hadleen war Allaha alla miyaha ka dabagalin afkaada cesho kulley abaalka Ilaahay ka sugayna ogaabay dheheen dadkii ka dhashay ma ogido.
Waa gartay.
Waad maqlaysid dadaan ka dhashay male asaleeba shalay dhiigaadan kaa qaada maya intaan kula mara maya Faadima ninka halka dhintay xaanu gacan geliyaa bal wiilkaada ha ku joogo maxaase janaabadaas iska dhex joogo aa wixii axsaan sii galay waad maqlaysaa islaamka dhan bal waa maqlay ma ogido.
Macnaha waxaad leedahay meel telefishinka hadaladii uu ka yidhi markuu Hargeysa joogay ayaan aad u dhibsaday, u xanuunsaday oo been abuur ka had leedahay. Waa gartay, laakiin adigu ma ku taqiina Yuusuf fudaydkaas iyo hadallada ka fiirsiga aan lahayn ee ixtiraam darrada ah ma ku taqiina?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax been eh mo wax kale maba sheego beri yooma qiyaama asaa loo haystaa. Wuxuu asaga duqubaayo kulli been waay, wuxuu hadda duqubaayo kulli been waay, ilaa meel looga gudaa jirtaa Ilaahay ka gudaa mogido.
Waa gartay. Ninkan nin mu'adima oo masaajidka mu'adimka ah oo salaada dadka dujiya ayuu ahaa dadku say sheegaan. Marka maxaa ku kalifi kara xaafid qur'aana, maxaa ku kalifi karaa is leedahay inuu hadaladiisu dhan ay noqdaan kuwa beena?
Hadda iida soo socota iidan iidada aan rab asagaa na tujiyey wuxuu fari waa la ogaay wixii arraga naga aamusa wixii arraga sameey waa la ogaay wax Allah maxaa wixii bilcaanta soo dhaway waa la ogaay wuxuu sameyn waa ujeeda. Maxaan kala hadlaynaa ninkaas? Waaba dembi baan ka qaadanaynaaba.
Waa gartay. Hadda adigu aad Yuusuf iyo Xasan labada mid kaarto ugu yeere. Xasan adig ku ah, laakiin hadda Yuusuf kii uu noqday. Xasan hadda maba ahan wiilka Yuusuf Maxamed Xasana la yidhahda. Waxaan kaa rabaa, adiga yaa u taqaana hadda asiga qabiil yuu noqday, dadka uu noqday? Ilaan waa aragtoo daduu lahaa dhiig ha laga qaado, dad buu jahwareerinayay. Adigu ma kula muuqataa ninkaas qabiilku ka soo jeedo? Xiriir ma kula soo sameeyeen? Adiguse ma qabiilku yahay ood xaqiijin kartaa ma jiraa?
War islaam haddaa tihiin, Soomaali ha laga qabta ninkan. Tuug waay ninkan, ha laga qabta Soomaali ninkan.
Haye.
Ninkan Raxweyn u dhashay, dadkiisa oo ilintiisa aan cadeen aan madow waa kuwan Baydhabo jooga, Buulo Fuuran degana kule oo maxaase ii sheegtay. Hadda wuxuu kuleeyahay $300 baa ilmaha u dhiibanaya. Ilma muxuu ku ogyahay asagoo ifka jooga oo ilmaha cawo imaada meeshay joogaan oo caradaas hor jooga, weligiis shiilaan siinin? Muxuu ku ogyahay ilmakan? Kufaar boy kan.
Waa gartay, laakiin qof islaam waa kufar lama dhihi kare. Waxaan rabaa qiyaamadu iyo diinta oo laga baxa labay kala tahay, isma keeni karta, laakiin laba dembi kala tahay. Waxaan rabaa, hooyo Faadumo, adigu hadda marka ninkaas waxaad u aqoonsan tahay miya inuu yahay yantaar?
Horta Ilaahay baa wax og. Haddaan wax ogahay maanta 10 sanada xoolahayga ma cuni lahaa markaasti.
Haye, laakiin waagaa kuu beri, hadda waagaa kuu beryahay. Haye. Haye.
Hadda laga joogo, Ilaaha iga sarreey Axmedow, haddii laga joogo shalay horaatan maxaas ay $16 lacag aan tuuray oo ii sheegtay caan lagu soo gaday markaas.
Waa garta.
Dadkii wanaaga gabdhaha ii siiyey aan la socdo aniga.
Waa garta.
Ma fahanti?
Haye.
Gabar oo dumaashay dhashay hadeertan saasaan aan u hayaa. Wuxuu yidhi $300 haliisa, ilmihii baa iga baahna, islaanta wax siinays baa diiday leeyahay. Ilaahay baa hadda kulley wax ii bixisha aniga.
Sax.
Marka ninkaas islaamka laga qabto ninkaas. Haddii islaamnimo ajir, soomaalinimo ajir, ninkaas ninka adduunka laga qaray ceel baa lagu riday.
Waa garta hooyo. Dad kale oo arrintan kaa caawiyey oo aniga mar wax kuusoo tuuray oo dhahay ilmahaas wax u geey kadib, amaad aragtay wax adiga wax kaa caawiyo xataa ilmahaas garab kugu siiyey, maadaama hadda aabbahoodna uu yahay nin carrada ka baxay oo dadka Soomaaliya dembiye ka galaya, wax ku caawiyey ma jiraan oo ilmahan heer macnaha ama yaantaarta ama dad kale xataa Soomaaliyeed?
Yantaarta maalintii warkaan socday oo ninkaan muxuu ahaa ii sheegtay oo warkiis socday oo dhiig baa la qaaday lalahaa ila soo hadleen. Ani aday heshii doon ogaada ay dheheen. Marka kadibna wax ila soo hadli malaha. Waxaan dhahay walaalayaal, ilmaha idinka haddaad lahaateen oo yantaaraad sii adlaat, waxaan ilmihin usoo tashateen, ilmaha wax Allah wixii la bixinaya maa iga bixisiina, ma ila hadashiinaan dhahay idinka. Warka maxaa idinku celi? Maya, warkaba waa ninka dhima ay dheheen markaas.
Waa garta.
Marka kabad ayagu waa ka warsuga shiban ah Axmedow, dhimaan adiga ahayn hadda wax isii ma jirto, ani been ma sheegi karin.
Waa garta hooy Faadumo. Marka hadday saas tahay, runtiina adiguna aad tahay qoftii 10-ka sano tuugnimada lagula noolaa. Aniga nin weynan ahay, weli iima soo yeerin tuugnimo 10 sano socotay. Waana arrin Soomaaliya dhan dhammaanteed ku cusub, ee dadka dunida jooga Soomaaliyeedna ay layaab ku noqotay. Haddana caawa waxaa taagan tahay in Yuusuf uu xiraado maahan inuu dhintaan xataa jecelahay. Horta sharciga ee maanta ee dunidu waa maanta tuulo la wada joogo ayay lamid tahay, oo cid walba waxay dembi gasho wax kasta waa laga warhayn karaa, waa la ogaan karaa. Sida hadda Yuusuf ba gacanta ugu jiro hay'adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaad codsi u dirayso dowlad deegaanka Soomaalida, codsi haddaad u dirayso ama aad fariin u furayso, waa ku maqlayaane, maxaad dhihi laheed oo u fari laheed ninkaas xaaladiisa aad u sharxi laheed?
Ninkaas waa nin afmiishaare oo Ilaahay og yahay oo Ilaahay waxba oo aqoon u lahayn oo Qur-aanka Rabbigeesu ku dhigaad yaabaysid oo waana ninkan waa nin qaacin oo Ilaahay ka cabsanayn. Horta Rabbi kama cabsado, waa iska socon warkiis. Ma fahamti?
Haye.
Ninkaas 10 sano uu dhex joogo, wallaahi Axmedow, garabsaan hataa kama saaranayna. Adduunyada waxaa maanta khasaaro ku qabaa. Ilma haddaan aroosiyo cilmi qab, naag haddaan aroosiyo cilmi qab, ilma haddaan koriyo cilmi qab, maanta raanteen garabsaar la'aanteen u adeegay ninka markaas.
Wiilkaadoo kale u ahaa, wiilkaadu hayo.
Adduunya.
Gabdhahan
65 sano.
Gabdhuhuna saas ma ahayn oo walaalkood aysan cooro ka dadanayn, soo ma ahayn iyaguna?
Abtigaynay leeyihin ee gabdha abti ab looye.
Gabdhihi abtiyaa loo adiguna xataa maradaada laa ilaaha tiyaa marka alla xumo ku hays hooyo qof horta taas dembi kaaga raaci maayo, adiga dembi kaama raacayo, dembina kuma ma fahamti?
Ha Ilaahay nin dadkiisa og Axmedow oo 20 jir isagoo jira naga soo tagay ay leeyihin oo dadkiisa og meel ay jiraan og oo islaan saas u galay, muxuu kuleeyahay ninkaas? Maxaad ku xisaabi doontaa ninkaas?
Wallaahi Hooyo waa xanuun badan tahay, waa aad u xanuun badan tahay, laakiin adigu hadda lafteeda marka arrintan ogaatay xanuuna kugu dhacay, muddo bila jaqwareera ku haystay, Arrintaas hadda saad ka noqotay, waa lagu quraan saaray, see ka noqotay hooyo?
Alxamdu waa soonka hataa 7 waa in furantay. Marka wiil oo maxaa ilmeyga la dhashay, marka bay daaweeye oo adduun dhan baa wax kasta ugu sameeyey. Alxamdulilah, sideed cajriya dalaan waa ila socota. War waxaanba ku qarxad wax kasta iska dhaafe. Ciddii sidii ahayd markuu dhaho aniga aan la yaabo la tacjibo markaas.
Haye.
Danahe niman abaal leh Ilaahay kuley la jiraa, Ilaahay arko haya kuley meel meeshan ka fiican la tagi doonaa. Ilaa hadda muslimka laga qabto. U sheeg hay'adaha asad gacanta ay ku jiraan, u sheeg islaamka laga qabto ninkaas.
Islaamka laga qabta.
Iska Sheeganaya ninkaasi hadda ha u imaada.
Waxaanu ku qaraabanaya marka waxaanu ku qaraabanaya wuxuu ciduu kasoo bilaaba adiga ah. Marka Soomaalida uu rabaa maalinba gogoshiisa inuu gogol cid cusub u tago, yiraahdo adinkaan kamid ah. Marka waxaad leedahay hala iska ilaalisho wax cadowe.
Dadka ku oo ku yidhi hadduu sheegay dadka ku yidhi gabadha u dhahaa waa ku xadaa oo been ku sheegaa. Marka jannada banaanka loogu dadka banaanka jannada loogu sheegay asama ka warqab wax iyo maba ka saaye.
Waa mahadsan tahay Faadimo. Hay'adaha amniga dowlad deegaanku inay ku maqlaayaan aan rajeynaa. Inay waxaaba laga yaabaa xataa inay usoo wareejiyaan Soomaaliya, usoo wareejiyaan laga yaaba Koonfur Galbeed. Haddii Koonfur Galbeed lagu soo wareejiyo hooy, ma dacweyneysaa? Dacwo muu qabtaa, ma dacweyneysaa?
Hawo madow diyaar raaca Baydhabo ku degaan, Baydhabo dadkayga degaani.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya in Ilaahay adna iimaanku gelsho, asigana iimaanka Ilaahay gelsho, sharcigana uu gacanta hadda ku hayo in sharcigu Ilaahay idinkiis xaqa waxa uu leeyahay uu helo. Adigana waxaan kuu rajeynaa sabar fiican oo wiilkaadin in Ilaahay ku waafajiyo. Hadda lafteeda raadkiisana inaa wiilkaadii baadida goobkiisa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inay bal waxaad ka codsataa inay kugu soo duceeyaan si wiilkaadi dhabta aad u hesho.
Aakhir meel jir wallahi ilmaha waa ila ciloobay, asaga la dushi ka saarnay. War wiilkaysaan loo yeelay, wiilkaygu ii ahaa. Bal horta maba xumay xaalka, maxaa la rabay ii sheegtay inuu horta warka as yareysto oo aniga caayo. Hadduu aniga caayo ma dheef maa jirta meesha, anigu i caayaba.
Wax ma jiraan nimanka. Waa mahadsan tahay Faadimo, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad sabarka kaasho, aad iyo aad waa mahadsan, waana kaa war haynana insha Allah. Taasi waa hooyo Faadumo oo ku sugan magaalada Afgooye oo maanta oy bisha tahay 1dii bishii Juun la xiriirnay, fariin halkaas ka gudbisay. Waxaan rajeynayaa in shacabka Soomaaliyeed kuwa naxariista ehel ku ah inay xiriir la samayn doonaan hooyo Faadumo. Haddii ciddii dani ka hayso taleefankeeda iyo lambarkeeda annaga nagala soo xiriiri kartiin, annagoo soo gudbinayn insha Allah. Gabadha ay dhasho oo Naciimo la yiraahdo ayaa lambarkeedaan siinayna insha Allah oo laga heli karo hooyo Faadumo. Waanu Axmed idaacadooda dhahay Baarasar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.